Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa halkan oo ah xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera ka daahfuray mashruucan oo lagu maalgelin doono dhallinyarada gobolka Saaxil, kaasi oo ay ka wada shaqaynayaan dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee Algasal. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabaddan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee Berbera oo ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay dowladda hoose ee Berbera.
Maanta markaa waxaan markii labaad si rasmi u daahfuri doonaa mashruucii labaad oo khuseeya dhallinyarada magaalada Berbera, si gaara dhallinyaradaha jaamacadaha ka qalin jabiyey, jaamacadaha magaalada Berbera ku yaalla. Sirta weyn ee ugu muhiimsan ee ku jirtaa waxa weeye dhallinyarada reer Berbera ee wakhtiga adag iyo xagaaga u samray magaaladooda Berbera, islamarkaana ku shaqaysanayay duruufo kala duwan, inay jaanisada ugu horeysa iyagu helaan. Mashruucan waa tijaabo, hadduu inoo guulaysto mashaariic badan baa daba socota haddii Alla ka dhigo.
Agaasimaha kadib iyaguna waxaa ka soo qayb galay dad marti sharaf ahaa oo munaasabadaasi lagu soo casuumay oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta jaamacadaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee ku yaala degmada Berbera, waxayna soo dhoweeyeen barnaamijka lagu maalgelinayo dhallinyarada, iyagoo uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Dad wax shaqaalaysiiya oo ay samaystaan loo shaqeeyaal, runtii businesskuna wuu ka baraka badan yahay qofka shaqaalaha ah. Ee madaxda dowladda hoose ee mashruucan ku soo kordhisay degmada Berberana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi hadalka iska daba qaatay, muddo dheerna ka hadlayay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada gobolka Saaxil, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sidii uu ku yimi.
Shaqadaad qofu shaqaysana waxaa ka sharaf badan shaqada adigu aad shaqaysato ee weliba adiga lagu sii shaqeeyo. Miisaaniyadda 21-ka waxaa ku jira lacag $100,000 ah oo ku salaysan bilaha. Waxaan naqaanaa saddexdii bilood waxbaanu qabannaa, 6 biloodka horena waxbaanu qabannaa, 3 bilood afar jeer baa loo kala jebiyaa mashaariicda. Sidaa ogeed hawshan hay-addan Fenji lacagta yaraynu ka helnay waxaanu garanay inaan barh ka soo jebinno lacagtii miisaaniyadda ugu jirtay, dabadeedna aynu ebafur uga dhiganno sanadka o dhan. Insha Allah way socon doontaa, 6 biloodka dambena inta ka badan baa iman doontaa. Taasi waxa weeyaan ujeeddadii laga lahaa iyo golaha degaanku dadkooda say u danaynayaan iyo qorshaha. Marka haddaba maxaynu doonaynaa? Qodobka saddexaad, waxaynu doonaynaa ilmihii ay hooyihi aabbo ku soo tabceen ee dugsi hoose dhexe geliyeen, dugsi sare ka saareen, jaamacad ka soo saareen, ee weli taagan, ee laga sugayay abaalkii ee waalidku gashaday, in haddana mar kale jaanis la siiyo.
Xulashadeedu waxay ahayd si gender balance-kana aan u ilaalino, in opportunity-ga ama nasi ama maxay tahay fursadaha la wada siiyo hablaha iyo wiilalka labadaba. Laba kooxood unbaa finalka soo bixi doona oo shan qof iyo shan qof ah, oo laba hablood iyo laba wiil iyo saddex wiil midiiba noqonayso. Xulashadana waxaa loo samayn doonaa si daahfuran oo maaragtay sidii awalba dowladda hoose lagu yaqaanaya oo aan baqdin iyo shaki midna lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay mar walba dhiirigelinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa dhallinyarada dhaqaalahooda iyo aqoontoodaba.
Dowladda hoose oo si fiican ugu soo dhigtay dhallinyarada kana shaqaysay, iyagana golaha deegaanka dee waa inaynu mahad celinaa. Muhiimaddu waxay tahay markaa in aynu sidiisa oo dhallinyaradu ka taxadiraan oy sidiisa u isticmaalaan. Kolley waa la kala xuli doonaa, laakiin cidda ku guulaysata siday uga midho dhaliso ayay ku xidhan tahay. Dhaqaalahana waa la kobciyaa. Dhallinyarada markaa ku guulaysta waxaa loo baahan yahay inay kobciyaan, ilaaliyaan, hareeraha ka taagnaadaan.
Barnaamijkani ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada gobolka Saaxil haddii uu si rasmiya u hirgalo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,